Kiiskan waxa uu ka dhacay qaaradda Yurub intii u dhexaysay sannadihii 1993-kii ilaa 2009-kii, wuxuuna noqday mid ka mid a baaritaanadii ugu yaabka badnaa ee abid ay sameeyaan booliis Yurub ah, gaar ahaan waddamada Jarmalka, Awstriya iyo Faransiiska. Muddo sannado ah, hal raad oo DNA ah ayaa si joogtaha uga soo muuqanayay meelo kala duwan oo dembiye ay ka dhaceen. Mararka qaar waxaa laga helayey goobaha tuugada iyo dhacdooyinka xatooyada, mar waxaa laga helaya gawaarida la xaday, mararka qaarna xitaa goobaha dilalku ay ka dhaceen. Mar kasta oo kooxaha baaritaanka cilmiga forensiga ay tijaabiyaan caddaymaha, natiijadu waxay noqonaysay mid isku mid ah. DNA-ga laga helay goobaha waxa uu ahaa hal qof oo keliya, qof aan cidna aqoon, qof aan marnaba la arag, waxaana caddaymuhu ay muujinayeen in qofkaasi yahay haweeney. Ma jirin markhaatiyo, ma jirin tuhun cad oo lagu wajahayo qof gaar ah. Waxa keliya ee booliisku ay haysteen ayaa ahayd raad yar oo hidasida ah oo mar kasta dib uga soo muuqanaya goobaha dembiyada. Dembiyadana ma ahayn kuwo isku meel ka dhaca ama isku waqti ah, waxa ay ka dhaceen dalal kala duwan, wakhtiyo kala fog iyo xaalado kala gedisan. Haddana dhammaantood waxaa lagu xiriirinayay hal qof oo keliya. Markii kiisasku ay sii kordheen, cabsi weyn ayaa ka dhalatay bulshada dhexdeeda. Dad badan ayaa la dilay, dembiye ayaa dhacay, balse booliisku ma haynin wax fikrada oo ku saabsan sidii loo soo qaban lahaa qofka dhibtan geysanaya. Dhacdadan qarsoon ee muddo dheer jahwareerisa booliiska Yurub waxaa markii dambe loo bixiyey magaca ruuxda ama hadhka Heilbronn, taasoo ka dhigtay mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee taariikhda baaritaanka dembiyada casriga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa kiis marla arag ah oo aan hubo in qof kasta oo dhammaadka ila gaara ay shoog ku noqon doonto. Haddaba muuqaalka like garee oo taageero u muuji si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqotiin bogasho. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Dhacdadan waxay ka soo bilaabatay tuulo yar oo ku taala dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Idar Oberstein. Bishii May ee sannaddii 1993-kii, haweeney lagu magacaabi jiray Lisa oo ahayd 62 sana jir oo howlgab ah ayaa laga helay gudaha gurigeeda iyada oo meyd ah. Baaritaankii hore wuxuu muujiyey in la dilay, dilkuna uu ahaa mid aad u arxan daran oo mar dhow la fuliyey. Waxaa lagu ceejiyey silig khafiif ah. Baarayaashu goobta dembiga kama helin tilmaamo badan, faraha qof lagu aqoonsada lagama helin, mana jirin markhaatiyaal sheegay inay arkeen qof soo galay ama ka baxay guriga. Halka arrin oo si gaara u soo jiidatay dareenka saraakiishii kiiska baaraya waxay ahayd in eygii yaraa ee haweenaydan ay lahayd uusan qaylin, macnaha wax cod ah ma samaynin intii weerarkaa socday. Taasi waxay keentay su'aal muhiim ah oo ah: dilku wuxuu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, mise eyguba waa uu garanaya qofka dilkan geystay? Booliisku waxay wareysteen qaraabadii, deriskii, saaxiibadii iyo xitaa dadkii hoyla'aanta ahaa ee ku noolaa agagaarka deegaanka, laakiin dhammaan dadaalada wax natiijo ah ma keeni. Kiisku wuxuu noqday mid qabow ka hor inta uusan si dhaba u bilaaban. Sannado badan kadib ayaa kiiskii dib loo furay iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah ee falanqaynta DNA-ga. Markii baarayaashu ay dib u baareen caddaymihii laga keydiyey guriga, waxay heleen laba raad oo hidasida ah, mid rag ah iyo mid dumar ah. Arrintan waxay si deg dega u muujisay suurtagalnimada in mar kale kiisku rajo uu yeesho. Si kastaba ha ahaatee, baarihii hogaaminaya kiiska oo lagu magacaabi jiray Carlos Abel ayaa wuxuu ogaaday arrin kale oo la yaab badan. DNA-ga haweeneyda laga helay goobta dembiga wuxuu horey uga soo muuqda meelo kale oo waxayba ku jirtay kaydka xogta DNA-ga. Kiiska labaad wuxuu ka dhacay magaalada Freiburg bishii Maarsa sannaddii 2001-dii. Nin lagu magacaabi jiray Joseph Wellenbach oo 61 sana jir ah ayaa halkaa keligii ku noolaa. Wuxuu ahaa nin howlgab ah oo ka ganacsan jiray alaab qadiimi ah iyo walxa gaboobay oo la iibiyo. Joseph waxaa lagu dilay gudaha gurigiisa. Baaritaanku wuxuu muujiyey in markii hore lagu weeraray oo lagu garaacay shay culus ka hor inta aan la ceejin. Habdilkaasina wuxuu aad ugu ekaa kii bilowga aan soo sheegnay ee dhacay sannaddii 1993-kii. Albaabka guriga si fiican looma xirin, qolal badanna waxay u muuqdeen kuwo la rogrogay, sida in qof xoog ku soo galay uu wax ka raadinayay. Booliisku marnaba ma helin hubkii lagu soo weeraray. Goobta dembigu waxay ahayd mid isku qasan oo la isku daadiyey marka loo eego dilkii ka horreeyey ee ka dhacay Idar Oberstein. Si kastaba ha ahaatee, markii la sameeyey baaritaanka cilmiga forensiga, baarayaashu waxay aaminsanaayeen in labada dil ay isku xirayaan hal qof oo dumar ah. DNA-ga haweeneyda ayaa laga helay khaanad ku taal jikada guriga, taasoo si weyn u beddeshay jihadii baaritaanka. Baarayaashu waxay bilaabeen inay aruuriyaan muunado DNA ah oo laga qaaday dad ku lug lahaa ganacsiga alaabta qadiimiga ah ee socdaalka lagu iibiyo, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya Hamburg iyo dalka Austria. Iyadoo la eegaya qaabka dembiyada, baarayaashu waxay u malaynayeen in qofka la raadinayo uu yahay qof socdaal badan sameeya, qof aan meel gaara ku noolayn, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu la shaqeeyo dad kale. Marka laga eego sida dembiyadu ay u dhaceen, ceejintu ma ahayn habdil inta badan lala xiriiriya haweeney. Hase yeeshee, mar kasta oo baaritaanku sii qoto dheeraado, kiisku wuxuu sii noqonayay mid sidii hore ka jahwareersan. Wax yar kadib, kiiskii waxa uu qaaday jiho kale oo la yaab badan. Bishii Oktoobar sannaddii 2001-dii, tuulo ku taalla Jarmalka oo la yidhaahdo Gerolstein, ilmo 7 sana jir ah oo ku mashquulsanaa aruurinta lows dhulka uga daatay ayaa intii lowskii dhirtaa Ku dhex daadatay uu ka raadinayay, wuxuu ku dhaawacmay cirbad insulin ah oo halkaa lagu tuuray. Si kastaba ha ahaatee, cirbaddaasi ma lahayn insulin, balse waxaa ku jirtay heroin. Cirbadda ayaa loo qaaday shaybaar si loo baaro, waxaana natiijadii ka soo baxday ay noqotay mid argagax ku rida booliiska. Baarayaashu waxay sheegeen in cirbadda laga helay unugyo maqaarka ah oo DNA-goodu si buuxda ugu ekaa DNA-ga haweenaydii aan la aqoon ee lala xiriirinayay dalalkii hore. Saamaynta arrintani ay ku yeelatay baaritaanka waxay ahayd mid degdeg ah. Hadda tuhunka dilaaga taxanaha ah waxaa sidoo kale lala xiriiriyey goob muujinaysa inay ku lug leedahay dagaal la xiriira ka ganacsiga daroogada ama ugu yaraan isticmaalkeeda. Waxayna arrintu midtii hore ka sii yaab badan noqotay markii toddobaadyo yar kadib dhacdo kale ay ka dhacday magaalada Bedingham ee Jarmalka, halka oo gaari safar lagu jabiyey. Dembigan marka loo eego haddii uu keligii dhaco wuxuu noqon lahaa mid yar oo caadi iska ah, balse marka kiiskan dhexdiisa loo eego wuxuu noqday mid muhiimad gaara yeeshay. Baarayaashu waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan buskud lagu tuuro goobta dembiga, iyagoo rajaynaya in laga heli doono raad DNA ah oo u dhigma qofkii gaariga jabiyey. Laakiin markii natiijadii shaybaarku timid, waxay noqotay mid yaab badan. Mar kale waxaa soo baxay isla brofaylkii DNA-ga ee horey loogu arkay goobihii dembiyada kale iyo raadkii haweenaydii qarsoodiga ahayd ee dalalkii hore lala xiriirinayay. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in dembiyada cusub ay sii adkaynayeen sawirka qofka la raadinayo. Haweenaydan qarsoodiga ah mar waxay u muuqatay dilaa arxan dara, mar tuug yar oo jabinaya guryaha, marna waxay u muuqatay qof ku lug leh daroogo. Haddana si la yaab leh mar kasta waa ay ka baxsanaysa gacanta booliiska. Sannado kadib, isla brofaylkii DNA-ga ayaa dhowr jeer waxaa laga helay goobo dembiye yaryar sida xatooyada gawaarida, jebinta xafiisyada iyo tuugada guryaha. Hase yeeshee, sannaddii 2004-tii ayaa kiisku markii ugu horreysa uu ka gudbay xuduud qaran. Dalka Faransiiska, DNA-ga haweenaydan dalalka lala xiriirinayo ayaa laga helay biskoolad hawada ku shaqaysa oo loo adeegsaday dhac lagu bartilmaameedsaday ganacsato dhagaxyo qaali ah ka ganacsada. Helitaankan kadib, baaritaanku mar dambe kuma koobnaan oo kuma ekaanin Koonfur Galbeed Jarmalka oo keliya, waayo markan haweenaydan halista ah waxay noqotay qof dembiyadeedu ay gaareen heer caalami. Weliba waxay si dhaqsila u gaartay dalka Austria. Sannaddii 2007-dii, baarayaasha dalka Austria waxay bilaabeen inay dareemaan arrin aad u cabsi badan. DNA-ga haweenaydan qarsoodiga ah wuxuu mar kasta ka soo muuqanayay jebinta guryaha, xatooyada gawaarida iyo tuugada kale. Magaalooyin kala duwan ayay ka dhacayeen oo goobaha dembiyadu waa ay kala gedisnaayeen, balse mar kasta raadku waa isku mid. Qaabkan soo noqnoqday ee la yaab kale ayaa waxa uu keenay in dembi baare Austriyaan ah oo lagu magacaabo Rudolf Keplinger uu go'aansado in wax laga bedelo habka baaritaanka. Waxa uu sameeyey koox gaara oo loo xil saaray inay raad raacaan haweenaydan qarsoodiga ah. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo booliiska dalal badan oo Yurub ah ay si wada jira u baadigoobayeen, haddana wax horumar ah lagama gaarin helitaanka qofka iskale DNA-ga. Intaa kadib, 6dii May 2005-tii, kiisku wuxuu mar kale yeeshay jiho kale oo la yaab leh. Markan wuxuu gaaray magaalada Worms ee dalka Jarmalka. Maalinta, ganacsade alaabta guriga ka ganacsada oo lagu magacaabi jiray Rodolf ayaa waxa uu galay muran qoys oo aad u kulul. Intii muranka uu socday ayuu qori la soo baxay, wuxuuna dhowr xabadood ku riday walaalkii. Mid ka mid a xabadaha ayaa caloosha ka haleeshay. Dabcan dilka iskudayga ah qofkii sameeya waa la garanayay, waxaana jiray markhaatiyaal arkaya dhacdada. Sida caadiga ahna tani waxay noqon lahayd kiis cad oo si deg dega loo xalliyo, laakiin markii kooxihii Faransigu ay baareen rasaastii laga soo saaray goobta, waxay la kulmeen arrin aad u la yaab badan. Xabadda laga helay goobta waxaa ku jiray DNA-ga haweenaydii qarsoodiga ahayd ee dilalkii hore lala xiriirinayay. Waa isla brofaylkii hore uga soo muuqday goobo dembiye oo aad u badan oo Yurub ka tirsan. Tani waxay ku qasabtay baarayaasha inay ka fikiraan su'aal cusub oo yaab leh, taasoo ah: ma suurtagal baa in haweenaydan qarsoodiga ahi ay taabatay qoriga Randolph, mise si ayay qayb uga ahayd qoyska? Sidaa darteed baarayaashu waxay rajaynayeen in tani ay noqoto fursaddii ugu dambaysay ee lagu ogaan kara aqoonsigeeda. Xubnihii qoyska ayaa dhammaantood laga qaaday muunado candhuuf ah, balse markii natiijooyinkii ay soo baxeen, midkoodna ma noqon DNA-gii la raadinayay. Tanina waxay sii kordhisay jahwareerkii baaritaanka. Sannaddii 2006-dii, magaalada Saarbrücken ee Jarmalka ayaa mar kale dhacdo cusub ka dhacday. Qof ayaa isku dayey inuu jabsaday guri, waxaana markhaatiyaashu ay ku tilmaameen inuu ahaa nin. Hase yeeshee, markii baarayaashu ay baareen goobta oo ay aruuriyeen caddaymihii DNA-ga, waxay mar kale heleen isla brofaylka haweenaydii qarsoodiga ahayd. Markhaatiyaashu waxay sheegeen nin, laakiin caddaymaha sayniska weli waxay tilmaamayeen haweeney. Booliisku waxay soo saareen sawir isku dhaf ah oo ku salaysan wax markhaatiyaashu ay arkeen. Inkasta oo weli lagu sheegayay inuu yahay muuqaalka haweeneyda la raadinayo, haddana sawirka wuxuu muujinayay qof leh timo madow, indho madow, shaarib, jir xooggan, dhirirkiisna uu u dhexeeyo 1.7 ilaa 1.8 mitir. Arrintani waxay sii xoojisay fikirka ah in baarayaashu ay la tacaalayaan dembiile aad u khatar badan oo si xeel dheer uga dhuumanaya booliiska. 25-kii Abriil sannaddii 2007-dii, laba sarkaal oo booliisa oo lagu kala magacaabi jiray Martin Arnold iyo Michael oo ku fadhiya gaarigooda roondada ah kuna sugnaa.
Gudaha magaalada Heilbronn ee dalka Jarmalka. Waxay si fudud ugu joogsadeen inay nastaan oo ay qadeeyaan. Waxyar kadib ayaa dhacdo lama filaanay halkaa ka dhacday. Gaarigu waa udaansanaa, labadooduna uma muuqan wax khatar filanaya. Intii ay weli gudaha ku jireen oo ay nasanayeen, gaarigii roondada ayaa waxa si qarsoodiha ugu soo dhowaaday ugu yaraan laba qof oo ka yimid dhinac dambe. Iyagoo aan wax degnina bixin ayay si dhow rasaas ugu soo rideen, iyaga oo daaqadda ka tooganaya. Labadii sarkaalba madaxa ayaa laga toogtay. Michael wuxuu ugu geeriyooday dhaawacyadii ka soo gaaray weerarka, halka Martin uu ka badbaaday, balse uu noqday mid si daran u dhaawacmay oo miyir beelay. Weeraryahanadu waxay markaa gacanta ku dhigeen qoryihii ay wateen saraakiishu, rasaastoodii iyo katiinadihii. Intaa kadibna si deg dega ayay goobtii uga baxsadeen. Dhammaan weerarkan wuxuu dhacay iyadoo cadceeddu ay soo jeedo oo maalinimo ah, haddana wax markhaati ah lama helin. Baarayaashu waxay si weyn ula yaabeen sababta loo bartilmaameedsaday labadan sarkaal. Bulshada Jarmalka arrintan waxa ay ku noqotay naxdin weyn, maadaama sarkaal booliis ah oo da'yar ah la dilay isagoo oo ku fadhiya gaarigiisa rondada. Dad badan waxay doonayeen in kiiska si deg dega loo xalliyo. Markii kooxihii forensigu ay baareen goobtii dembiga, waxay heleen arrin si weyn u bedelay jihadii baaritaanka. Isla brofaylkii qarsoodiga ahaa ee DNA-ga haweenaydii aan la aqoon ayaa mar kale ka soo muuqday goobta. Haweenaydii la tuhunsanaa ayaa markana noqotay cidda dishay saraakiisha booliska. Kadib dhacdadan ayaa dilaagii qarsoodiga ahaa waxaa loo bixiyey naanays, taasoo ahayd Phantom of Heilbronn, oo micnaheedu yahay ruux ama harkii ka dhex muuqday magaalada Heilbronn. Aragtiyo iyo malawaal badan ayaa si deg dega u faafay, sababta oo ah caddaynta keliya ee la haya waxay ahayd raadkan DNA-ga ah. Sannado badan haweenaydan qarsoodiga ah waxay u muuqanaysay inay si xor ah ugu dhex wareegaysa Yurub, iyada oo dembiye kala duwan ka geysanaysa, kuwo yar ilaa kuwo aad u naxdin badan. Martin Arnold oo ka badbaaday weerarkii wuxuu baaritaanka u noqon lahaa markhaati muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu galay suuxdin qoto dheer oo socotay 4 toddobaad. Waxa uu maray qalliinno badan, kadibna wuxuu sheegay inuusan wax badan ka xasuusan karin maalinta. Waxa keliya ee maskaxdiisa ku haran ayay ahayd in gaariga ay dhigteen oo ay u istaageen qado. Raadintii dilaaga kadib weerarka waxay noqotay mid ka mid a baaritaanadii dembiyada ugu waaweynaa ee taariikhda Jarmalka. Markii la soo gaaray gugii sannaddii 2008-dii, kooxda baaritaanka ee Heilbronn oo keliya waxay sameeyeen in ka badan 12,000 oo saacadood oo shaqo dheeraad ah, waxayna baareen 2,400 oo muunado DNA ah, waxaana weli sugayay in la hubiyo ku dhowaad 600 oo kale. Dabcan waxay go'aan ku gaareen inay soo qabtaan ruuxdan qarsoon, balse ma jirin wax rajo ah ama calaamad muujinaysa in lasoo qaban doono. Qofkii qarsoodiga ahaa markan waxa uu xaday hoy kalluumaysi ah oo ku yaala gobolka Schleswig Holstein, waa meel u dhow xadka Jarmalka iyo Denmark. Haweenay halkaa joogtay ayaa si gaadmaha loo soo weeraray, waxaana laga qaatay qiyaastii 300 oo yuuro. Mar kale DNA-ga ruuxdii qarsaneed ayaa laga helay goobta. Markan waxay ka soo muuqatay dalka Faransiiska, halkaa oo sagaal dhallinyaro ah ay jabsadeen iskuul hoose. Baarayaashii iyo dhammaan dadkii kiiska kulugta lahaa aad ayay ugu wareereen kadib markii DNA-dii ruuxda mar kale halkaa laga helay. Muddo yar kadibna dhacdo kale ayaa waxay ka dhacday magaalo ku taalla Jarmalka, halkaa oo nin lagu mindiyeeyey albaabka gurigiisa hortiisa. Markii goobtii la baaray, raadkii DNA-ga ruuxdii qarsooneed ayaa laga helay meel kasta oo goobta dembiga ka mid a. Helitaan kasta oo cusub wuxuu sii ballaarinayey diiwaanka kiiska, balse sooma dhoweynaynin aqoonsiga qofkan la raadinayo. Dhab ahaantii ma jirin wax qaab ama nidaam cad ah oo muujinaya qofkan cidda uu yahay iyo sida lagu fahmi karaya. Wakhtiga dareenka dadweynaha ee ku aadan kiiskan wuxuu noqday mid isku dhafan. Qaar badan oo dadka ka mid ah ma aaminsanayn wax dhacay, halka kuwo kale ay si weyn u xiisaynayeen sheekadan qarsoodiga ah. Abaalmarin lacageed oo gaaraysa 100,000 oo yuuro ayaa loo ballan qaaday qofkii keena macluumaad ka caawin kara qabashada dilaagan. Intaa kadibna bishii January 2009-kii abaalmarinta waxaa la gaarsiiyey qadar taariikhi ah oo gaaraya 3 milyan oo yuuro. Sannaddii 2008-dii, saddex ganacsato baabuurta gacanta labaad ka ganacsata oo u dhashay dalka Georgia ayaa u safray Jarmalka. Raggan waxay wateen lacag badan oo caddaan ah, ujeeddadooduna waxay ahayd inay iibsadaan baabuur gacan labaad ah si ay ganacsi ugu isticmaalaan. Laakiin halkii baabuur ay iibsan lahaayeen, raggii si lama filaana ayaa loo waayey. Muddo kadibna meydadkoodii ayaa laga helay webi, oo saddexdoodiiba waa la dilay. Markii baarayaashu ay bilaabeen inay isku xidhaan faahfaahinta kiiska, kooxaha forensiga ayaa waxay baareen gaari la xiriiray baaritaanka. Gudaha gaariga waxay ka heleen wax argagax geliyey dhammaan baarayaasha. Wax kale maaha ee mar kale waxaa soo baxay DNA-ga ruuxdii qarsooneed. Laakiin ugu dambayn, kadib 15 sanno oo baaritaanku uu socday, kiiskii waxa uu gaaray meel isbeddel weyn keentay. Bishii Maars 2009-kii, dalka Faransiiska waxaa la isku dayey in la aqoonsado meyd gubtay oo la helay, waxaana la tuhunsanaa inuu yahay nin magangelya doon ah oo sannado ka hor la waayey. Baarayaashu waxay hubiyeen farihii laga qaaday faylkiisa magangelyada iyo DNA-giisa. Si kastaba ha ahaatee, natiijadii ka soo baxda waxay noqotay mid aad loola yaabay. DNA-ga ka soo baxay baaritaanka mar kale waxa uu noqday ruuxdii qarsooneed ee la garan waayey. Halkaa waxaa ka soo korortay dhibaato kale, waayo qofka la baaray waxa uu ahaa nin, halka brofaylka DNA-ga la helo uu noqdo haweeney. Taasina waxaan macquul ahayn ayay ahayd.
Sidaa darteed waxaa la sameeyey baaritaan labaad iyadoo la isticmaalayo qalab kale oo DNA da lagu qaado. Markan natiijadu gebi ahaanba waa ay ka duwaneed tii hore, halka ay baarayaashu ka heleen faham cusub oo bedelay jihadii kiiska. Tani waxay noqotay daqiiqadii shakigu uu si xoog la uga leexday qofkii la tuhunsanaa, waxaana diiradda la saaray habka caddaynta loo aroorinayay. Xafiiska dacwadoogaha ee Heilbronn ayaa sidoo kale si qarsoodiha u baaraya suurtagalnimadan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan si weyn looma shaacin, laga yaabee inay ka xishoonayaan khalad suurtagal ah. Ugu dambayn, su'aashii ugu weyneed ayaa timid, taasoo ah: ruuxdan qarsoon ma runbaa mise kiiskan oo dhan waxa uu ahaa khalad aad u weyn? Markii shakigu uu noqday oo diiradda la saaray habka caddaynta loo aruurinayo, dhammaan farsamayaqaanada dembiyada ee dalka Jarmalka ayaa waxay bilaabeen inay tijaabiyaan suufyada cusub ee aan weli la isticmaalin ee ku jira qalabka DNA-ga. Natiijadii ka soo baxday baaritaanada waxay noqotay mid si weyn u beddeshay dhammaan kiiska. Baarayaashu waxay ogaadeen in qayb ka mid a suufyada cudbiga ah ee loo isticmaalo ururinta walxaha biolojiga ay horay u wasakhoobeen ka hor inta aanba la gaarsiin goobaha dembiyada. Suufyadan waxaa soo saartay shirkad lagu magacaabo Grenia Bio One. Inkasta oo suufyadu ay ahaayeen kuwo nadiif ah oo caafimaad ahaan la jeermis tiray, haddana lama hubin in gebi ahaanba ay ka maran yihiin DNA. Intii lagu jiray habka soo saarista iyo xirxiridda qalabka, oo ah markii ugu horreysay ee kiisaskan ay soo bilowdeen, DNA-ga haweeney ka shaqaynaysa shirkadda ayaa si aan ula kac ahayn ugu dhacay tiro badan oo ka mid a suufyada. Markii suufyada loo adeegsaday baaritaanka dembiyada ee dalal badan oo Yurub ahna, DNA-ga ayaa si toosa ugu wareegayay goobaha dembiyada, taasoo u muuqatay in mar kasta ay soo muujinayso isla qofkii qarsoodiga ahaa. Muddo ka badan 15 sano, booliiska dalal badan oo Yurub ah waxay si aan ula kac ahayn u daba socdeen qof aan jirinba. Dilaagii qarsoodiga ahaa ee loo bixiyey ruuxda Heilbronn wuxuu ahaa keliya natiijada qalab baaritaan oo wasakhoobay. Markii qaladkaa la ogaaday, waxaa soo baxday in kumanaan saacadood oo shaqo booliis ah iyo malaayiin lacagta yuroga ah lagu kharash gareeyey raadinta qof aan jirinba. Booliiska iyo baarayaashu waxay la kulmeen ceeb weyn, balse cawaaqibka ugu daran waxay ahayd mid kale. Baaritaanka ruuxdii qarsooneed wuxuu ka leexday dareenka dembiyadii dhabta ahaa ee markii hore la baarayay, sababtoo ah dhammaan dadaaladu waxay ku socdeen raadinta qof aan jirinba. Taasi waxay keentay in dembiyadii asalka ahaa qaarkood aan marnaba si dhab ah loo xallin. Kiiskii haweenaydii waayeelka ahayd ee Liise weli waa uu fulan yahay oo lama xallin. Qofkii dilkaa geystayna si rasmi ah looma aqoonsan. Sidoo kale dilkii Joseph isagana gaabad ayaa galay oo waxuu noqday mid aan lahayn dembiile la xaqiijiyey. Dhacdadii cirbadii daroogada ee la helayna marnaba xal cad looma helin. Si kastaba ha ahaatee, dilkii saddexda ganacsade ee u dhashay Georgia ugu dambayn waa la xalliyey, halka dilka saraakiishii booliiska ee Heilbronn ka dhacay markii dambe lagu xiray urur argagixiso xag jir ah oo lagu magacaabo National Socialist Underground. Sidaa ayaa kiiska ruuxdii qarsooneed ee Heilbronn wuxuu ku noqday mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee taariikhda dembiyada runta ah. Haweenaydii si aan ula kac ahayn wasakhaysa suufyada DNA-ga marnaba si rasmi ah looma shaacin magaceeda, waayo markii runta la ogaaday waxaa soo baxday inaysan wax dembi ah gelin. Waxaase la yaab noqotay in iyada oo si caadi ah shaqadeeda nolol maalmeedka ah u wadata, booliis dalal badan oo Yurub ah ay malaayiin yuuro ku bixinayeen raadinta qof ay u malaynayeen inay tahay dilaa taxana ah. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nugulooda qaybta faallada. Muuqaalkana like garee oo taageero u muuji si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee aan halkan ku walaalownay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xig, waa saaxiibkiin Dudaye oo idin leh ammaane Allah.